Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha. Kala hubi, kala hubi, kala hubi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada barnaamijkan oo aanu ku eegayno munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Hargeysa oo loogu dabaaldegayay sanad guurada 10aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay maxadka tababarka shaqaalaha dowladda oo manfac badan u leh koruqaadidda aqoonta shaqaalaha dowladda. Waxaana madashaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, wufuud ka socota dowladda aynu jaarka nahay ee Itoobiya, aqoon-yahan iyo martisharaf kale. Mas-uuliyiintii madashaa ka soo qayb galay ayaa ku dheeraaday tabaca muddada 10-ka sane maxadkani uu jiray uu geliyey aqoonta iyo koruqaadideeda shaqaalaha ka howlgala hay-adaha dowladda ee kala duwan, isagoo korna u qaaday adeegyadii shaqada xarumaha dowladdu ay bulshada rayidkaa u qabtaan. Siduu barnaamijkaasi u dhacay idilkiinba daawasho wacan wanaagsan.
Ka waraabiyo hal abuurkii, mufikirkii weynaa, sugaanyahankii erayada heestaa calanka qaranka astaanta u ah, Allah u naxariistee Xasan Sheekh Muumin, oo midhaha aan maaragtay duugoobahayn inooga tegay iyo midho fara badan oo kaleba.
Laakiin ay ugu culus tahay taa qaranka astaanta oo ah mar kastana inaynu u ducayno aynu xasuusnaano ay tahay. Waxaynu iminka gudageli doonaa runtii barnaamijkeenu siduu inoogu socon lahaa. Khudbaduhuna waa khudbado qorshaysan oo kelmaduhu ay noqon doonaan kuwa sidii loogu talagalay u socda. Marka ku-xigeenka agaasimaha guud ee maxadka ayaan ku soo dhoweynayaa Xirsi Cabdilaahi.
Macadku wuxuu soo maray jid dheer. Marka 10 sannadood la yidhaahdo, waxa aasaasihii macadka oo maanta halkan waxaa Ilaahay mahadiyey nala fadhiya Cabdiraxmaan Cadami oo ahaa guddoomiyihii hore hay'adda shaqaalaha. Waxa laga soo bilaabay meel hoose oo laba maqsin oo ku yaallay Jaamacadda Hargeysa. Maanta wuxuu soo gaadhay heer uu accommodate gareeyo 600 oo shaqaala inay hal mar ay wax ka wada bartaan. Waxyaabaha uu macadku horumarka badan ka gaadhay waxaa ka mid ah in shaqaalo badan oo shaqaalihii dowladda ah loo diro Etoobiya si ay usoo qaataan master degreegoodii. Waxa kale oo Ilaahay mahadiya in dhalinyaro oon aniguba kow ka ahay aan ka soo bilaabay meel hoose oo aan maanta soo gaadhay heerkaa guddoomiye agaasime ku-xigeenka macadka. Waxay ahayd 8 sannadood ka hor maalinteen macadka kusoo biiray, anigoo ku shaqeeya IT officer, ilaa agaasimaan soo gaadhay, haddana iminka agaasime ku-xigeenka guud baan ahay. Waxaa nala jooga inan maanta ka ah dean Cabdixakiin. Wuxuu ahaa shalay toole, 10 sano ka hor haddii la eego, xoghayn buu ahaa wasaaradda waxbarashada. Marka waxa weeyaan macadku waxa uu had iyo goor ku howlan yahay sidii uu kor u qaadi lahaa xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha. Keliya ma aha shaqaalaha xarunta jooga, shaqaalaha gobollada jooga, degmooyinka iyo dhammaan shaqaalaha dowladda meel kastoo ay joogaan tababarrada waa la gaadhsiiyaa. Aniga oon kusii dheeraanayna hadalkayga, kolley waxaan uga tegayaa agaasimahayga guud si uu usii sharaxo macadku halku ka soo bilaabmay iyo maanta halku marayo. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay ku-xigeenka agaasimaha guud ee maxadka CSI, Xirsi Cabdilaahi. Waxaan doonayaa markana inaan u yeedho agaasimaha guud ee CSI, Xasan Aadan Geedi, oo isna ereygii halkan lahaa aan kusoo dhaweynay inuu ka yidhaahdo.
Sida sharafta leh ee maanta aanu halkan ku soo dhoweynayno 10 guuradii Maxadka Shaqaalaha Dowladda oo midhihiisii iyo maamuuskiisiiba ay maanta taagan yihiin. Waxaan u baxay inaan idinku soo dhoweyno. Waxaanaan leeyahay: ahlan bikum, sharaftumu walmajdu wafaa walnaxwakum walcisu yasmu bikum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba soo dhawaada.
Runtii haddaan dib wax loo eegin lama garto halka qofku uu joogo ama qarankaasi uu joogo. Anigu kolley waxaan markhaati ka ahay iyadoo lagulaba dagaalamo oo qofka maaragtay ilaa dowladdan u shaqo tegaya la yidhaahdo hebel malaa uu soo yaro dawaqaya, bal wax u sheegoo la taliyo hay'adaha iyo xaggan ha u kacee, muxuu ka doonayaa dowladda? Aniga way igu dhacday 1999-kii, anuu markaa Tanzania ka soo noqday baan waxaan u shaqo tegaya wasaaradda warfaafinta. Deetana waxaa laygu yidhi shaqo lama qabto, 20,000 oo shilin baa markaa laysu yaro ogolaaday, oo weliba ragga ugu culus ay markaa 20,000 qaataan. Dabadeetana dee rag baa iga sii horreeyey, waynu garananaa marxaladda iyo xaalaadkii ka sii horreeyeyna sida ay ahayd. Maantana shaqaalaha dowladdu inay cream iyo labeen yihiin oo aqoontii iyo qalinkii iyo maskaxdii uu shaqeeyey maxadkaasaa laga garanaya 10 guurada aynu u dabaaldegayno. Laakiin inta badan waxaynu haynaa wuu inala yara fudud yahay. Waxaan jeclahay inaynu aada u dhuganno bal marxaladaha laga sheekaynayo si aynu u sii muujinno markaa in halkaana hore looga sii socon karo oo lasii socdo. Waxaan markan u yeerayaa Director Generalka Guuleed Hagoog oo leeyahay kelmaddaadii ku soo dhowow Guuleed, soo dhowow.
Waxaa maanta sharaf ii ah inaan halkan marka koowaad ku soo dhoweeyo madaxweynaha Jaamacadda Shaqaalaha ee Etoobiya, Doctor Xayle Mikael Abara, oo ah jaamacadda inoo qaada shaqaalaha ee sanad kasta aynu u diro 20 shaqaalaha. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wafdiga uu hogaaminaya ee jaamacadda ka socda, ay ka mid yihiin Filsun Abera iyo Doctor Yohannes Gebreselassie. Waxaan kaloo madasha kusoo dhaweynayaa xubnaha ka socda hay-adaha caalamiga ah, Sida UNDP iyo SDF ta iyo hay-adaha kale inala jooga. Marka koowaad, sidaynu wada ognahay, Maxadka Shaqaalaha Dowladda waxaa la aasaasay 2005-tii bishii sagaalaad 19-kii. Xilligii la aasaasay maxadka waxaa halkan fadhiya guddoomiyihii xilligaa hay-adda shaqaalaha, Cabdiraxmaan Cadami, oo isaga iyo tiimu hogaaminayo oo ka socda hay-adda UNDP ay 2004-tii qabteen assessment ama baaritaan ay ku sameeyeen shaqaalaha dowladda iyo baahiya ay u baahan yihiin. Waxaa sidaa ku aasaasmay Maxadka Shaqaalaha Dowladda oo guddoomiyihii ugu horreeyey uu yahay Professor Mixile, oo iminkaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Waxaan doonayaa inaad aada ugu sacabtuntaan Mixile iyo Cadami doorka ay ka qaateen dhismaha maxadka. Annagu waxaanu hadda wadnaa oo aanu ku daba joognaa raadkii ay noo dhigeen, weliba guddoomiyaha iyaga hore Professor Mixile. Maxadkana arkaysaan isaga halkaa soo gaadhsiiyey. Tallaabooyinkii uu ku dhisay un baanu annaguna ku wadnaa. Sidii aanu u garab taagnayn baanu annaguna iminka u garab taagannahay oo aanu nahay garabkii dhismaha tayada shaqaalaha dowladda ee ah hay-adda shaqaalaha. Intaa haddaan kaga gudbo, maxadku waxa uu leeyahay barnaamijyo waxbarasho oo loogu talagalay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada shaqaalaha dowladda, sooyin gaagaaban oo isugu jira agaasinka iyo maamulka, kuwaasoo markii ugu horreysay Jaamacadda Hargeysa laga bixin jiray oo loogu talagalay in shaqaalaha si degdega loogu dhiso tayada shaqada. Berigii la bilaabay, shaqaalaha dowladda lacag baa lagu siin jiray inay yimaadaan. Waxaa la siin jiray basraac si ay u yimaadaan. Wasaaraduhuna waxay soo diri jireen dadka ay qaatiga ka istaagaan beriga. Iminkana waa ogtihiinoo 24-ka sac waraaqaana loo soo qoraa lagu doonayo in aan shaqaalaha ku tababaro, annagoo barnaamijyaduba aanay diyaar ahayn. Marka waxaa Ilaahay mahadiyay in isbeddelka intaa la eg muddo 10 sano koobana lagu gaaro. Ilaa maalintii la bilaabay maxadka, shaqaale 4150 ayaa waxay ka faa'iidaysteen tababarada gaagaaban oo isugu jira kuwo lagu qabtay xaruntan Hargeysa oo maamulka, maareynta xisaabaadka, culunta kombiyuutarada iyo wixii la halmaala ah, iyo kuwo lagu qabtay gobolladaba. Waxaa soo raaca tababarada loo qabto genderka ama kor u qaadidda jinsiga. Waxaa raaca tababarkii loo qaban jiray madaxda dowladda, inkastoo labadii sano ugu dambeeyay uu hoos u dhac ku yimid tababarka. Waxaa kaloo raaca tababarada gaarka ah ee ay had iyo jeer hay-adaha dowladdu gaarka u codsadaan ay ka caawiyaan hay-adaha caalamiga ah. Maxadku 2008-dii wuxuu bilaabay barnaamijyada dibloomooyinka, kuwaasoo dibloomadii ugu horreysay la qabtay ahayd qorsheynta iyo tirakoobka. Dibloomadaas waxay ku fadhiday baahi ka timid dowladda, waxaana markii dambe lagu aasaasay waaxaha qorsheynaha ee dowladda shaqaalihii ka qalin jabiyey dibloomada. Waxaa kaloo iyana jiray dibloomooyin xilligaa la bilaabay oo ay ka mid ahaayeen maareynta mashaariicda, xisaabaadka iyo culunta kombiyuutarada. 2011-kii maxadku wuxuu bilaabay barnaamijyada digriiga, kuwaas oo iminka afar barnaamij, shan barnaamij maxadka lagu dhigo, oo mid ka mid hal batch oo qura u dhigto oo batchkaas oo qura lagu joojiyey. Waxayna kala yihiin maamulka dowladda ama public administrationka, maareynta horumarka ama development managementka, maareynta magaalooyinka ama urban managementka iyo xisaabaadka ama accountingka. Waxaa jira hal batch oo aan u qaadanay political science and international relations ama culunta barashada siyaasadda iyo xiriirka caalamiga, oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adaha la halmaalaa sidii kor loogu qaadi lahaa raadinta aqoonsiga Somaliland. Shaqaalaha ka faa'iidaystay barnaamijyada dibloomooyinka maxadka waxa ay ilaa iminka tiradoodu dhan tahay 509 shaqaale dowladda ah, halka shaqaalaha ka faa'iidaystay ee dhameeyey digriyadu ay yihiin 240 shaqaale dowladda ah. Iminkana ay ku jiraan maxadka 620 arday oo shaqaale dowladda ah oo barnaamijyada digriga, kuwa gaagaaban iyo dibloomooyinkaba dhigta. Intaa haddaan kaga gudbo barnaamijyada maxadka, sidaynu wada ognahay, waxaa kaloo jira barnaamijyo gaara oo loo sameeyo dowladaha hoose, tababaradaas oo ah tababaro ku salaysan baahida barnaamijkan maamul daadejinta ee dowladaha hoose oo uu garwadeen ka yahay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Tababarada aanu ka bixino ama aanu dowladaha hoose siino waxaa ka mid ah qorsheynta, maamulka iyo maareynta xisaabaadka. Waxaanu kaloo sameynaa assessmano dowladaha hoose lagu qiimeynayo. Tababarada aanu siino waxaa kaloo ka mid ah nidaamka wax iibsiga ama procurementka. Waxaa kaloo jira tababar aada u muhiima oo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ama SDF hay-adaha la shaqeeya aanu siino, tababarkaas oo ah kor u qaadidda xirfadda maareynta mashaariicda ee shaqaalaha hay-adaha ka shaqeeya. Wareeggii koowaad ee tababarkaasi sanadkii hore u dhammaaday. Waxaa weeyaan waxaa ka faa'iidaystay hay-adaha, maxadkuna wuxuu ka caawinayay sidii tababarada loo filin lahaa Sanduuqa Horumarka Somaliland. Iminkana waxaa bilaabmaya wareeggii labaad ee tababarada sanduuqaasa. Maxadku waxaa kaloo door muhiima ka ciyaaraa barnaamijka dib u habeynta shaqada iyo shaqaalaha dowladda ama public service reformka, kaasoo uu maxadku qayb ka yahay soo ururinta xogta shaqaalaha, tayeynta shaqaalaha dowladda ee dhinaca maareynta shaqaalaha ama human resource managementka, iyo sidii laysugu habeyn lahaa, tababarana loogu diyaarin lahaa maamulka xafiisyada. Sidaynu wada ognahay, waxa weeyaan xafiisyadeeni isbeddel badan baa ka dhacay ilaa intii tababaradani bilaabmeen. Meelaha laakiin u baahan in xoogga la saaro waxaa ka mid ah maamulka xafiiska, oo ay ka mid yihiin xogeymaha sidii tayadooda kor loogu qaadi lahaa. Intaa haddaan kaga tago barnaamijyada joogtada ah ee maxadku uu sameeyo, waxaa kaloo jira xidhiir aanu la leenahay Jaamacadda Shaqaalaha Etoobiya, kaasoo aanu u dirno sanad kasta shaqaale tiradoodu dhan tahay 20, kuwaasoo qaata barnaamijyada tacliinta sare ee darajada heerka labaad ama masters degreega. Waxaa maanta halkan fadhiya oo aynu midhahoodii arkaynaa 56 shaqaalaha dowladda ah oo ka soo qalin jabiyey jaamacadda oo soo qaatay barnaamijyada masterska ah iyo bachelor's degree. Waxaa kale oo iminka dhigta oo ku jira 27 arday oo shaqaalaha dowladda ah. Sanadkana waxaan u diraynaa tiro intaa la mid ah oo tiradii aynu hore u diri jirnay ah. Waa sababta aan ugu casuunnay madaxda jaamacadda, waxa weeyaan sida ay ugu yeesheen saameynta ballaadhan isbeddelka shaqaalaha dowladda. Waxaa kor u kacay tacliintii shaqaalaha dowladda. Intii maxadku uu dhisnaa, isbeddelada shaqaalaha dowladda ka dhacay waxaa ka mid ah qaabkii loo shaqayn jiray inuu isbedelay, aqoontii shaqaaluhu inay isbedeleen. Weli laakiin waxaanu dareensannahay in madaxdu malaha aanay yara dhaadsanayn in shaqaalahoodu tababaran yihiin meelaha qaar, oo loo baahan yahay in aqoonta aanu shaqaalaha soo siino la isticmaalo oo laga shaqaysiiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta u taagan, siduu mar kasta garab taagan maxadka shaqaalaha dowladda siduu maxadkaasi u hirgeli lahaa. Dhinaca kale haddaan u gudbo qorshayaasha maxadka u qorshaysan sanadaha soo socda ee laga bilaabo sanadka 2016-ka, waxaa maxadka u qorshaysan in tababarada shaqaalaha dowladda la gaadhsiiyo gobollada iyo degmooyinka qaranka, iyadoo aan ku tala jirno in xaruntii ugu horreysay maxadka gobollada bariga Somaliland looga dhiso magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, halkaasoo saddexda gobol ee Sool, Sanaag iyo Togdheer ay ka faa'iidaysan doonaan. Sanadaha ka dambeeyana qorshaha waxaa noogu jira in gobollada kale la gaadho, sida gobolka Awdal caasimadiisa Boorame, oo ay tahay qorshaha meesha labaad aan is leenahay xarumaha dambe ka dhista, iyo gobollada kaleba. Maxadka waxaa had iyo jeer lagu tilmaamaa meelaha ay shaqaalaha dowladdu ku tiirsan yihiin, laakiin dhibaatooyinka maxadka haysta waxaa ka mid ah dhaqaalaha loo asteeyey in lagu tababaro shaqaalaha dowladda iyo baahida shaqaaluhu ay qabaan aad bay u kala wen yihiin. Marka xukuumadda waxaan ku codsanaynaa in dhaqaalaha maxadka lagu tababarayo shaqaalaha dowladda, iyadoo shaqaalaha aan wax lacaga laga qaadin, markii la bilaabayna aanu lacagba siin jirnay, kor loo qaado si aanu u gaadhno baahiyaha faraha badan ee dowladda, baahiyahaas oo aan ku koobnayn tababaro qura ee laakiin ay ku jiraan dhismaha hay-adaha dowladda, qaab dhismeedka ay u shaqeeyaan iyo structurekoodaba. Ugu dambeyntii, mudanayaal iyo marweyn, waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aada noo soo ajiibteen xafladdan toban guurada. Waxaan u dabaaldegaynay 10 sano oo horumar degdeg ah oo maxadku uu gaadhay, 10 sano oo ku dayasho mudan. Sababtaan u leeyahay ku dayasho mudan waxa weeyaan shaqaalaha maxadka jooga way ka duwan yihiin shaqaalaha hay-adaha kale ee qaranka Somaliland.
Waxay kaga duwan yihiin waa shaqaale aanu ku xulanno aqoon, waa shaqaale labada gelinba shaqeeya, waa hay'adaha tirada yar ee dowladda ee laga shaqeeyo waqtiyada dheeraadkaa baanu ka mid ka nahay, marka lagu daro warfaafinta iyo caafimaadka iyo booliiska. Waxay dhiirigelin u tahay dhallinyaradu inay door ka qaataan horumarinta qarankan. Waxay muujinaysaa isbeddelkaa dhallinyaradu ay sameeyeen ee hormoodka nooga ahaa Professor Bixile, in dhallinyaradu isbeddel muuqda ay ka qaban karaan waddankan. Sida xukuumaddu iminka ay inoo muujisay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana jaaniskaa la siiyey dhallinyarada, waxaanu jecelnahay in la ballaadhiyo halkii laga qaado, hal qodobna lagu daro. Qodobka aan leeyahay lagu daro waxa weeyaan ha loo eego aqoonta. Marka aqoonta la eego ayaa horumar la gaadhay. እንኳን አደረሳችሁ፣ እንኳን አብሮ አደረሰን። And welcome to this 10th anniversary event of the Civil Service Institute. It was a 10 years capacity building for the Somaliland civil servants. And all the speeches are going to be in Somali, but I think you have good translators that are sitting beside you. So welcome again, and thank you for your participation.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Guuleed agaasimuhu, wax badan buu runtii oo xoga. Ana waxaan kolleyba xasuustay un oo kale, haddii xagga dhaqaalaha isbeddel uu yimid shaqaalaha dowladda marka la eego, waxaan ku dari lahaa waxa muhiima haddii qofku goobta uu ku shaqaynayaa ay aad maaragtay u hooseyso oo dhaqaale kasta uu qaadanaya markaa kuma noqonayo maaragtay sidii loo baahnaa inuu ugu shaqeeyo. Sidoo kalena haddii meesha uu ku shaqaynaya qurux badan tahay, lacagtii uu qaadanaya fiican tahay, aqoontiisu laakiin ay dhiman tahay ama ay naafo tahay ama ay qabyo tahay, waxaa hubaala shaqadii la doonayay inay in badan markaa dhinaanayso. Anna maanta mar kale waxaan markhaati ka ahay in goobta lagu shaqaynaya hay'adaha dowladdu maanta dhismayaashay ku jiraan yihiin kuwii ugu wanaagsanaa. Aqoontiina waa kaa Guuleed iyo maxadku ka muxuu ahay ka markhaati furay 10-kaa sannadood aqoonta dhisa loo dhisay. Shaqaalahana ka wada markhaati baynu nahayoo haddii mar lacag la'aan lagu shaqaynayo, marna 20,000 lagu shaqaynayay, marna in kaloo ku dhow lagu shaqaynayay, waa markii ugu fiicnaa dhaqaalaha qofka shaqaalaha dowladdii maanta. Marka macnaheedu waxa weeye dhinacyo badan baa dhisan, waynu u sii haynaa halkaasi in markaa shaqaalaha dowladda lasoo hiigsadaynu rabnaa. Aan jeclay mar kale inaan floorka ku wareejiyo oon u yeedho madaxweynaha Jaamacadda Shaqaalaha Ethiopia, and Dr. Haile Michael Abera. Welcome to the floor. This is your time.
Excellency, Vice President, Excellencies, senior government officials, colleagues from the Civil Service Commission, colleagues from the Civil Service Institute of Somaliland. First of all, I would like to thank you all for the warm welcome, for the brotherly welcome extended to us from the Civil Service University. Greetings also from the Civil Service University and from Ethiopia, to the brotherly people of Somaliland. Congratulations to the Civil Service Institute, the Civil Service Commission, and the Somaliland people on the 10th anniversary of the Civil Service Institute. Hambalyo. Let me now say a few words about Somaliland students at our university. Let's give them a big congratulations for working hard. Those students, they are an amazing group of students, very hardworking, very polite, very cooperative. It's really a great honor for us to have students from Somaliland studying at our university. As you know, nobody could differentiate Between a Somaliland student and an Ethiopian student. It's amazing how we all look alike. The same psychology, the same attitudes towards working hard for our people. This is the strength of the Horn of Africa, to develop our people together. So far, some 80, 79 plus 1, some 80 have successfully completed their studies at the Civil Service University in Addis Ababa, and they're back here with you, and it's a great honor for us to see these people coming back here and serving their people. Next, we have organized a new institute. We have called this institute the Horn Institute of Governance and Development, because what we need is good governance. What we need is development and nothing else. To this institute, we would like Ethiopians, Somaliland students, and students from South Sudan, from Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya, to study together and share experiences from each other at the master's degree level and at the PhD, the doctorate level. Come February or September, one year from today, we will have some 10 from Somaliland doing PhD on governance and development. We will cooperate, we will learn from each other, we will work together, and once again, congratulations. Once again, we'd like to see this institute growing. We will do all that we can to support the institute. I have a colleague with me. She is female. She is director of Training and Consultancy Institute at our university. I would like her to say a few words regarding the short-term training at our university. Fitsum, please come over here.
I would like also to say congratulations for the Civil Service Institute of Somaliland on the 10th anniversary. Congratulations. Our university, Ethiopian Civil Service University, in addition to the long-term educational programs, we have also organized more training, short-term training programs in various areas, in the areas of civil service reform, urban reform, public finance management. We would like you also to cooperate with us in these short-term training programs. We can also share experience. We can also share our human resources, and we'll grow together. We'll build the capacity of the civil service also in the areas of short-term trainings, skill development, more focused on skill development. So we would like you to invite to come to us to work together with Ethiopian Civil Service University short-term training program. Thank you.
Thank you, thank you very much. Thank you.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aan markale sacabka ku soo dhaweyno madaxweynaha Jaamacadda Shaqaalaha Itoobiya, Dr. Haile Michael Abera. Labadoodaba aad bay mahadsan yihiin runtii. Waaye, waanu soconaynaa haddii aan la yidhaahdo, waktigana waynu ka faa'iidaynayna. Iminkana waxaan u gudbi doonaa oon siin doonaa kelmad. Hay'adda UNDP door bay ka qaadataa ama ka ciyaartaa hawsha maaragtay iyo horumarka machadku sameeyey. Sidaa darteed kelmad waxaan siinaya u yeeraya UNDP representative Sergei Pushkov.
This is a special day for CSI, and I'm really happy and honored to represent UNDP at this event. Congratulations to CSI on the 10th anniversary.
This is a special day for UNDP as well, because we've been with CSI for the last 10 years, supporting every step on the way. CSI was established in May 2005, and it took efforts, collective efforts, team efforts from a number of people before CSI was established. And I would like to mention some of the people who were involved in the early stages of CSI. First of all, it's the Civil Service Commission chairman at the time, Mr. Abdirahman Adami, who was really instrumental in bringing up the topic of creating a training institution for Somaliland civil servants. Also, it's Mr. Omer Haji Said, who was a DG of the Civil Service Commission. I should also mention, of course, the first director of Civil Service Institute, Mr. Mohammed Mihali Bagare, who was very instrumental. His enthusiasm and passion helped to bring together people and establish the CSI. On UNDP side, I should mention also people who helped this to happen. That is Mr. Michael Biker, who was a UNDP project manager, Abdisalam Omer Khadliye, who was a UNDP program manager at the time. All these people put efforts together to create a training institution for Somaliland civil servants, which 10 years later turned into a leading regional training institution for civil servants. And it took dedication, determination, hard work, persistence to create this institution and develop it further. Over the years, over the last 10 years, the Civil Service Institute has trained more than 4,000 civil servants in Somaliland. And UNDP is proud to be part of this success story. UNDP has supported CSI throughout the years with the construction of the building, providing equipment, supporting the library of CSI, supporting operations, training, curriculum development. We are very proud of being part of a successful CSI story. Over the last 10 years, UNDP has provided $1,526,301 to CSI, not mentioning direct technical support through advisory and expert advice. Of course, this work would not be possible without the generous support from the donor community. And I should mention generous support from Norway, Sweden, Switzerland, the UK, which made the CSI a success story.
Iminka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaan siinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay maanta halkan xafladda. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan kusoo beegantay sanad guuradii 10aad ee maxadkan shaqaalaha dowladda. Waa xaflado badan oo runtiisa soo galay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa martisharafka naga soo qayb gashay oo ugu horreeyay Doctor Hayle Abraha oo halkan khudbad qiimo badan ka jeediyay. Aadna aan ugu faraxsanahay sida uu u ammaanay ardadeenna reer Somaliland ee Etoobiya wax ka barata, sida milgaha iyo magacala ay halkaa inooga maamuuseen. Aad baan runtii ugu faraxsanahay, waayo waa safiiro inoo maqan, magaxumadooda waa dhibi lahayd, laakiinse maanta sharaf iyo wanaag baa halkan lagaga sheegay. Sidoo kale waxaan celinayaa UNDP gacanta ay ka geysato iyo mar walba siday u caawiso maxadkan oo uu matalayo Sergey Basknof. Aad baan runtii uga mahadcelinayaa dhammaantiin. Intaa waxaan ugu gudbayaa, sidaad ogtihiin, madaxweynuhu waxa uu sameeyey guddiga dib u habaynta shaqaalaha dowladda oo ay ku jiraan lix wasiir, oo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha ee shaqaalaha dowladda, oo ugu talagalay inay dib u habayn iyo reform lagu sameeyo shaqaalaha dowladda. Dowladdu iyadoo markaa tixgelinaysaa muhiimadda ay qaranka ugu fadhiyaan shaqaalaha dowladdu, waxaa la sameeyey dib u habayn iyo tayeyn lagu sameeyey shaqaalaha dowladda.
Guddigan ama reformka shaqaalaha dowladda waxaa kaloo barbar yaala ilaa shan guddi oo reform oo ka mid yahay guddiga reformka arrimaha maaliyadda oo dhowaan isagana xeerarkiisii golaha wasiiradu ay ansixiyeen, sidoo kale guddiga dubhabeynta cadaaladda, sidoo kale guddiga maamul daadejinta madaxweyne ku-xigeenku madaxu yahay. Intaasba runtii iyo kuwa kale la midkaaga si fiican ayay u shaqaynayaan. Ujeeddada laga leeyahay guddigan dibhabeynta shaqaalaha dowladda waxaa ka mid ah in la xoojiyo shuruucda iyo shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee dowladda, qaabdhismeedka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, habka iyo hanaanka wanaagsan ee shaqo qorista iyo buuxinta shaqooyinka bannaanaada, shaqaale xirfad leh si loo helo shaqaale xirfad leh kuna foogan bixinta adeegga dadweynaha, oo iyadoo guddidaasi bishii mar wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay ku kulmaan. Ujeeddada ilaa iminka waxyaabaha u qabsamay guddiga waxaa ka mid ah dubahabeynta maamulka iyo qaabdhismeedka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Waxaa kaloo ka mid ah xog ururin loo samaynayo ama data collection loo samaynayo shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha ilaa iminka ay qabteen kobcinta iyo aqoonta xirfadda shaqaalaha dowladda si loo xoojiyo inay shaqaalo noqdaan kuwo aqoon iyo xirfad u leh waxa ay qabanayaan. Sidaynu ognahay, ilaa maalintii xukuumaddan ay talada qabatay shaqaalaha dowladdu waxay noqdeen kuwo la majeerto. Awal shaqaalaha dowladdu waa laga carari jiray, sida Khadar sheegay. Waxay noqdeen kuwo la xoojiyey, mushaharkoodii la kubciyo, environmentkay ku shaqaynaya waad ogtii wasaaradaha iyo hayadaha dowladda la dhisay, aqoontooda iyo xirfadaha kor loo qaaday. Macadka shaqaalaha dowladdoona aad uga mahadcelinayno siduu aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda u dhiso, iyo sidoo kale jaamacadaha kale gaarka loo leeyahay iyaduna wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu ay heshiisya kula jiraan kor loogu qaadayo in aqoonta shaqaalaha dowladda la dhiso. Taasi waxay keentay inay noqdaan shaqaalaha dowladdu kuwo lagu soo hirto, la doono, qof kasta maanta uu doonayo inuu shaqaale dowladeed noqdo markay arkeen aqoontoodii, dhaqaalihii kor loo qaaday iyo meeshay ku shaqaynayeenba. Way naga go'an tahay in la xoojiyo aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda. Maalintii talada xukuumaddani qabatay shaqaalaha dowladdu 7,000 wax yar baa ka dhinnaa, maantana 15,000 iyo dheeraad ayay cagacagaynayaan. Waxay ka mid tahay shaqa abuurka xukuumaddani doonayso inay dhalinyarta aqoontooda kor u qaaday ama jaamacada ka soo baxday lagu xoojiyo, innagoon la wada gaadhayn, aqoontuna runtii ay badan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad buu mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Kelmaddaasi wasaaradda uu yidhi aad buu mahadsan yahay. Wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cawad Daahir.
Waxa weeye iskuulkani waa mashiinkii shaqada, waxa weeye tayaynta shaqaalaha dowladda. Wasaaradda beeruhu waxay ka mid tahay wasaaradaha aada iyo aada uga faa'iidaystay ee shaqaalihii wax ku soo bartay ay ka muuqatay shaqadoodii tayaynta shaqada wasaaradda. Waagii hore waxaa jiri jiray dad iskuullada da'doodu ay ka yara weynaato oo iskuullada hoose inay soo bilaabaan aan fursad u helin, oo la odhan jiray adult education ama ADAS loo yaqaanay. Waxayna ahaan jireen dadka ugu firfircoona iyagu wax isbara. Machadkani wuxuu fursad siiyey shaqaalihii dowladda ee aan jaamacadaha markii hore fursad u helin, shaqadana ku jiray, isla markaa ogaaday inta ka dhiman ee iyagoo shaqaynaya dadaal aad iyo aad u badan muujiyey oo galabtii wax dhigan jiray oo aan ka daali jirin oo qaarkoodna kaleba faa'iide uga noqotayoo qaadkiina joojiyey. Tayada iskuulka ayaa ii muuqata, tamartuu shaqada ku soo kordhiyey baa ii muuqata. Waxaan leeyahay hambaliyo ardaydii wax ka baratay, kuwa aan wax ka baran ee weli dibadda joogana waxaan leeyahay waa fursad idin dhaafaysa, iskuulkaa ha laga faa'iidaysto. Macallimiintiisa iyo inta maamulkiisa haysana waxaan ku hambalyeynayaa dadka tayada fiican leh ee ay soo saareen ee xoojiyey hannaankeennii shaqa iyo hannaankeennii dowladnimo. Wasalaamu calaykum.
Wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cawad Daahir, aad buu mahadsan yahay. Waxaan markan siinaya kelmadii wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Faarax Cilmi Geedoole.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waanan u hambalyeynaynaa Tobanguurada Machadka Tababarka Shaqaalaha. Waxaan aada ugu hambalyeynaynaa oo kale jaamicadda tababarka shaqaalaha ee Etoobiya uu madaxweynaheegii halkan joogo, Xayle Makahiil Abeera. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo runtii wax badan taray machadkan. Sida laynoo sheegay, dhowr iyo 50 qof oo dhallinyaro ah oo ka soo qalinjebiyey oo masters degree haysta oo halkan fadhiya inoo soo saaray, iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Ay waddankooda ku masleeyeen dhaqan wanaagga iyo dadaalka fiican, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan machadka ugu mahadnaqaynaa sanadkasi 20 qof ayuu ina siiyaa. Siduu ii sheegay mudane Xille, waddamo fara badan buu machadku tababaraa, laakiin Somaliland waa waddanka keliya hatii ee bilaash machadka ku dhigta. Taasina waa tixgelin gaara oo layna siiyo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa uguna haynaa abaalka. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah inay sii ballaadhin doonaan. Haddii aan usoo noqdo machadka xagga gudaha, wax badan buu inoo tababaray oo shaqaale ah oo cidda himiladoodu ay sarrayso waxay wasaaradaha had iyo jeer ka codsadaan in machadka lagu qoro. Waxaan ka codsanaynaa machadku inuu ballaadho oo la ballaadhiyo oo shaqaalaha la qaadanayana in la kordhiyo insha Allah. Dowladdana insha Allah inay miisaaniyadda u kordhiso si machadkaasi hawshaa inoo hayo ay u ballaadhato. Waayo haddii aynu kor u qaadno tayada shaqaalaheenna, waxa hagaagaya shaqadii ay qabanayeen baa fiicnaanaysa. Markaa dowladnimadeennina way toosaysaa, nidaamka u shaqaynayeen. Waxaa dhacaysay mar ay shaqaaluhu xafiiska intay soo galaan ee warqadda saxeexaan ama ayayna saxeexinbe ayna saacad joogeen oo iska bixi jireen. Laakiin hadda shaqadu sidii hore way ka fiican tahay, dadkuna way soo fahmayaan. Kolkaynu kordhino saacadaha aynu shaqaynayno, wax soo saarkeennuna uu badanaya. UNDP, Sergey Bushkov, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xisaabaha halkan uu ka sheegay 10kii sano ee waan ku caawinaa uu yidhi, ay yidhaahdeen hay-addu aad bay u yaryihiin, $1,500,000 marka 10 sano loo qaybsho waa lacag yar. Iyagana waxaan ka rajaynaynaa, machadku qiimo weyn buu noogu fadhiyaa, insha Allah in loo qaado, kor loo qaado supportiga la siinayo insha Allah, si ay u hagaagto dowladnimadu aan doonayno ee iyaguna rabaan, good governance-ka ay rabaan. Waxaa lagu helayaa iyadoo la toosiyo shaqaalaha oo capacity-ga shaqaalaha kor loo qaado, wax la baro. Taasay lagu heli karaa dowlad toosan oo fiican oo shaqadeeda si wanaagsan u gudata. Cid kasti oo machadka taageerta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mixile Boqore oo runtii dadaal fiican hadda ku jira oo shaqaalaha maanta wada in madaxa shaqaalihii lasoo madax taabto oo tira sugan la raadiyo, si la ogaadana shaqaalaha heerarkooda waxbarasho halkay taagan yihiin, si loogu xisaabtamo sidii loo tayey lahaa. Taana waan ugu hambalyeynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aan waxbarashadeenna kor u qaadno, aan tayada hagaajinno, waxaa ka dhalan doona horumar waddankeennu gaadho insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Saan hore u sheegay, dadkeenna hayaanka iskaga badan oo malaa asalkii hore dayrta iyo gugaba la hayaamayay ama jiilaalka iyo dayrta afkeedaba la hayaamayay ayaa dabadeetna raad aynu ku haynaa hayaankaa badan. Sidaa darteed ayaa maxadka waxaa kaloo laga baranayaa in qof waliba halka uu joogo hadduu ku adkaado, kusii dheganaado, wax ku noqonayo. Markaa dadkeenna arrinta siyaasadda aada u saamaysa, waxaa leenahay arrinta aqoonta iyo xirfaddu iyo kobcinta garaadku aad ha u sameeyo. Aad baad mahadsantihiin. Marka waxaan u yeelayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, Professor Maxamed Mixile Boqore, oo leeyahay kelmaddii halkan ku soo dhawow.
Horta halkan aad baa layga ammaanay, laakiin sidaa ma yihi.
Ma qabanine, raggaa had arkaysaane hawsha ayuunbaa qabtay. Raggaasunbaa waxay ahayd baashu iyo hablaba, rag iyo hablaba. Waxay ahayd dadka galaya macadka shaqaalaha looga dhigay cadami u ogaaya, imtixaan baa lagu geli jiray. Qabiil ma jirin, garab ma jirin, ismaanaa qorooqo. Markaas dad wada tafahoo tayaraho xun ay ahaayeen. Markaa iyagaa wax qabanayeen, anugu saxeexa unbaan lahaa, iyagu sanayaa maayaan maahayn. Iminkana warwar kama qabo macadka CSI. Waxaana warwar uga qabin waxa weeyaan, adigu haddaad mid noocaagiya dhasho, dee waxba ma xumaanayaan. Markaa noocaygii uma dhalay. Markaa warwar kama qabo inuu xumaanayo, inuu halkii uu kor uga sii baxayaan. Guuleed iyo ragga saaxiibadii, gudoomiyaha iminka haysta, agaasimaha gudaha haysta, waa rag iga daran, waa raggii khubaradii, waa rag ninba ninka kale fadhiisa yidhi. Yacni eeg, maalin bay caalamka igu naxdi xumeedo. Waxay ahayd maalinta la weydiiyey, waxay laba gooroo waxay mar waxay ahayd madaxda macadka nin ka mid a ayaa la yidhi waa qolaba ninigu yidhi maba garanayo. Wallaahi runba iga maalin maalintaasay ahayd, ilaa ismaanaa qolo aqoonna meesha waan wadno, imtixaan baa wax lagu helaya. Maalinna waxay ahayd maalintii ninbaa nin qolaaya timid, afar oday waaweyn, waxay u yidhaaheen waad ku mahadsan tahay inankaygaa shaqada siisa. Waan garanba waay, waxaan inigana nima garanayo, inankana ma garanayo, inaanan shaqo siiyana ma jiro, imtixaan baa meesha lagu galay, adeer nabadgelyo. Macadka horta dad noocaaya wey, waa dad hanan qarniganba joogin baa wada. Macadku waa sidaa laydiin sheegay. Markii hore waxaan dee laba galaas baan ku bilownay oo cadamigu waa dee meesha iyo odaygeeda cadami buu halkaa fadhiye. Ninka kale xagga UNDP da aad uga ciyaaraya, nin Cali Yuusuf loo jiray, inuu joogeen kale ma garanaye ayay ahaayeen. UNDP lacagta way bixin jiray, laakiin rag baa hoosta ka lisayo, rag Soomaaliya hoosta noogu jiray oo u shaqayn jiray. Waxa weeyaan Cumar Xaaji Siciidna raggii mashruuca qoray waxaa kolkii baasha ayay ahaayeen, iyo Cabdi Saxdiid iyo rag badan baa holkaa ka soo galay. Laba galaas baan ku bilownay. Lacag waxay idhahdeen ma lana siinayaa beerdee? Maya baan nidhi. Noolka haddaba naga bixiya, jaamacaddu way dheertay, waan ka bixinay. Nimankii ninka caddaankii nala joogaan nidhi waar 13,000 oo noola siiya maalintii. Intaabaa la siin jiray ardayda shaqaalaha weegii oo ay baska iskaga bixin jireen. Kolkii dambe 6 bilood ka hor si gaagaaban joogin, nin walba agaasimihiisii guud buu yidhi waar igu qor, igu qor, igu qor. Iminkana waa khaatiyaan baba la taagay meel alla kolkii jaamacad la gaadhay, meel alla meel kale. Jaamicadiisuna jaamacadaha way ka fiican tahay. Dowladdeenu weli aad uma fahmin. Afar qof oo madaxweyne ku-xigeen ku jiraa fahamsan. In la fahmo weeyaan. Meeshani waa halkuu dalku ka dhismayo, waa halkuu dalku ka korayo, waa halkuu shaqaalaha haddaad dhisato taysato horumar baa la doonaya. Horumarku halkaasuu ka imanayaaye wax kale kama imanayo. Iyagaa xirfadii kale ee dalka hore loogu marinaya wada. Marka waa in shaqaalaha xoogga la saara. 2 maalmood bay igu warwar badnay intaan macadkaa soo wada. 2009kii bay ahayd. 6dii bilood oo u dambaysay iyo ayaa la yidhi lacag ma jirto UNDP, laakiin sanadka cusub baan nii bilaabayna. Cadami baan la hadlo, wuxuu Cadami saasaa leeyahay, maxaa yeelaa? Markaasaa waxaan sameeyey 50,000 oo yar dhigdhigto, meelaha sii dhigdhigto, kolba sanadba wixii helaha meel goonay dhigan jiray iyo yaan meel ka helay. JPLG mashruuca la yidhahdaa bilowdayoo markaasaa ku yidhi war gebigiisba igu soo xawilo. Cabdilaahi Ciro haystay wasaaradda dakhliga inta meel kale laguma gudbin kara, halkaasaa la geenayaa buuri. Markaasaan halkaasaan ka soo wadnay lacagtii oo halkaasaan ka helay. 4 bilood bayna shaqaaluhu mishaar qaadan. Waxaan afartaa bilood maxaanu yeelaa? Bilaa mishaar baan ahaanaynaa baa leeyahay, waan ku soconaynaa. Halkee laga helayaa dadku le waan shaqaynaynaa habeen iyo maalinba oo bilaa mishaar? Halkee laga dadka tiradoodaan idin sheegaya meesha jooga. Labada kolka kale igu naxdadna waxay 2013kii bay waxay yidhaaheen lacag ma hayno oo UNDP lacagta way naga go'an. Dowladda u sheega baan ku yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka iyo Sacad Cali Shire iyo wasiirka madaxtooyada ayaa isku tegey, iyagiina way isku tegeen. Wuxuu madaxweyne go'aanka soo gaadheen guddida madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya waxay yidhahdeen, madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yidhi waxaad yeeshaan sanadkan dhammaystira, ilinomaydaan sheegin, sanadka dambana waan qaadanayna. $20,000 oo markii la nagu lahaana, $20,000 oo markii la nagu lahaana madaxweynaha yidhi anaa bixinayo naga bixi. Marka waxay ahayd arrinkaa waxaa roolkiisa lahaa guddidaa uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku ee ay ka mid ahaayeen Xirsi, ee uu ku jiray ninkii muxuu ahaaye Samaala ku jiray, waxaa ku jiray Sacad. Afartaa nin baa aad uga fadhiistay. Markaa way ku khasbeen gaaladii intii inay qoladii UNDP waddo intaas sanadkaa waa hore nooguma sheegin jireen.
Horta taariikhiisu waa noocaas ah. Mid baanaan inii sheegayaa, taanku wax ma badinayee, madaxweyne ku-xigeenku baan meesha kusoo dhaweyn. Mid baan se inii sheegaya, dowladda dardaaran baan leh: haddaad horumar doonaysaan, macadkaa korsada. Haddaanad horumar doonayn, dee waxa weeyaan jaamacadaha laga jecelayo, waan arko jaamacadaha lagu yaaca, shaqaalo kuma yaaco, laakiin waxa dowladdu waxay ka jeceshahay xagga jaamacadaha, iyagaa ka horumar. Haddii imtixaan howla galay nimadaha jaamacaduhu ma gaarayaan shaqaalaheenna halkaa ka soo baxay. Waayo anigu waan isku ogay, waayo waxaa nala yaabay kaa guula, waxaa nala yaabay kolka buugga thesis-ka la qoray, buugga lagu qala jebinayo, jaamacaduhu kama qaadaan difaac. Buuggaa waa la defend garayaa. Markii u horraysan difaacnay baa layidhi, war CSI dii waxay samaynaysaa buuggagii bay difaacayaan baa layidhi. Jaamacadda caalamka buuggaad soo qortay waa la difaaca, bal in waxaan dhabiya inaad meel ka soo download garayso. Wayba nala yaabeen bo iminka Camuudiya baaba nagu daydo tan Hargeysadna waxaa la beri dhow defend bay samaysay, defend horta lama waana jaamacadaha inay naga waaweyn inaad u haysataan. Bal hoosa loo daadego, dowladdu il gaar ha ku fiiriso, macadkana ha xajisataan lehay. Waxaanan leeyahay sanad guuraagan aad u dalbaadegaysaan, inkastoo anna dhinac inigaga jiro, dee waxa weeyaan inigama fogiyo, xaggan umaan boodhka inigu jiraa. Hambali, hambali, hambali. Waxaan ku soo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saciid.
Runtii waxay noo tahay sharaf maanta inaynu dabaaldegno sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay maxadka qiimaha weyn ugu fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland ee ah maxadka tababarka shaqaalaha dowladda. Sharaf weyn bay dhammaantiin noo tahay runtii intayna kasoo qayb gashay. Sidaa la sheegay, maxadku qiimo ugu fadhiyo dalka Somaliland waa saa hore loo sheego, waa aad iyo aad wax qiimo badan la weeyaan. Waa mid lafdhabartii shaqaalaha. Haddii shaqada la tayeeyo oo shaqaalaha la tayeeyo, waxaa hagaagaya adeegii ummadda reer Somaliland loo hayay. Intaan hawshaa gelin, waxaan horta hambalyeynayaa aasaasayaashii runtii 2005-tii, hadday tahay odayaasha qoray ee maarata proposal-ada qoray, hadday tahay madaxii hay'adda markaa joogay Cabdiraxmaan. Runtii waan hambalyeynayaa, runtii meel adag ka soo bilaabay. Waxaa kaloo hambalyeynayaa hay'adda UNDP oo muddada gacanta ku soo haysay. Ilmuhu markuu dhasho intuu yar yahay waa la soo barbaariyaa runtii, oo gacanta lagu hayaa, ama ciddii dhashay aabbihii hooyahay baa haysa, ama ciddii kale u dhowaatay ee u aragtay inuu daciif yahay oo kor soo haysa. Muddadii maarata dhalatay, iyadoo dalkoo dhanba curdin ahaa, haddana hay'adda qudheedu ay markaa bilow ahayd, muddadii dhowr iyo tobanka sano ay gacanta kusoo hayeen, aad baan ugu mahadnaqaynaa UNDP. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa dowladda Itoobiya iyo maxadka shaqaalaha ee jaamacadda shaqaalaha Itoobiya ee uu ka joogo Doctor Xayle halka joogo, iyagana sida wanaagsan ay inoo soo daadihiyeen, ay inoo soo iyaguna tacliintii halkani na wax uga tareen, tu kaloo ka sarreyso masters degree-giina ay sii gaadhsiiyeen, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana sidoo sheegay, maanta waa Ilaahay mahadii inay Afrika ka korayso in dagaal iyo dhibaatowna ay ku jiri jirtay ama qori isku haysanaysay, oo ay maanta aqoontii iyo maaragtay caqligii ay isdhaafsanayso maanta, oo ay ku socoto inay Afrika isgaadhsiiso horumarka, wax wada qabsiga iyo iskaashiga iyo walaalnimada inay isgaadhsiiso Geeska Afrika hadday tahay iyo dhammaan Afrika oo dhan. Aad baan taana ku ummadda reer Somaliland waxay ku taamaysaa in qaramada Afrika ay noqdaan qaramo iska kaashada horumarka iyo maaragtay walaalnimada iyo dibdhiska dalalka iyo maamulwaanka dowladaha, oo laga gudbo xuduudahan mustacmalka inoo sameeyey ee cadaawadda abuuray ee maaragtay qoriga la isku haysanayay, in loo gudbo. Sidaa maanta dowladda Itoobiya oo jaarkeena oo naga weyn ay noo cilmigii noogu soo waaridayso, innaguna insha Allah wax badan baynu ugu waarin doonaa, in laisku waarido ayaan rajaynayaa. Haddaan ku noqdo markaa taariikhda ama institute-kani, runtii sidaa uu sheegay Maxile, kolkii 2013-kii soo gaadhnay ee hay'addii tidhi muddo badan baan gacanta kusoo haynay, waan ka garownay ee yidhaha fankii baa dhammaaday. Waxaan nidhi bal sanadkaa dhammaystira. Waxaan ku faraxsannahay inaan markaa ku guulaysanay sanadka 2015-kii laga soo bilaabo in 2014-kii iyo 2015-kii miisaaniyadda dowladda lagu daray, oo maanta ku ragarayno maaragtay resource-kii Somaliland lahayd ku ragarayno.
Iyaguna mar dee meel la soo gaadhsiiyeen aad aad runtii ugu mahadnaqayno. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqanaa jaamacadda Etoobiya sida gaarka ah ee tababarada ayna siiyaan. Waxay sheegeen in dowladaha kale ee Afrikaanka ay tababarka siiyaan inay percentage yar ka qaadaan shaqaalaha la tababarayo, laakiinse innaga si gaara, maadaama dal yar aan nahay, maadaama sidaa sheegay ilmo soo koray aan nahay, ay naga dhaafeen inuu bilaash wax lacag ay taana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaa markaa inooga baahan yahay ardayda wax ka baranaysa ama inamada maaragtay shaqaalaha, waxaa loo baahan yahay sidaa loo tababaray inay ugu adeegaan dadkooga oo shaqada wanaajiyaan. Muhiimadda weyn laga rabaana waxa weeye tacliintu inay qofka ay toosiso oo dabeedna maamul wanaagga aynu u baahan nahay iyo cadaaladda aynu u baahannahay, shaqada looga baahan yahay shaqaalaha waxa weeyaan aqoonta lagu baraya ayaa la rabaa inay ku toosiso oo ummaddaada adeeg wanaagsan oo hufan oo ummadda u dhexeeya inaad aad u fidisaan. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan shaqaalaha intii ka baxday maxadka iyo intii ku jirtaba inay aqoontoodaasi ay baradskareeyaan, madaxda qudheeduna inay ku qiimeeyaan siday maarata wuxuu soo barteen shaqaaluhu lagu qiimeeyo, aan lagu qiimeynin garasho iyo maarata qof jeclaysi. Waan ku boorinaya madaxda qaranka inay ku qiimeeyaan aqoonta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaas ayaan daawadeen kusoo gabagabeyneynaa barnaamijaanu ku eegeynay munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa abaalmarin iyo shahaado sharaf halkaa lagu siiyey. Waxaa kaloo abaalmarinayo shahaado sharaf uu madaxweyne ku-xigeenku uu guddoonsiiyey shakhsiyaadka iyo mas-uuliyiinta gacanta weyn ka geystay horumarka iyo jiritaanka Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda. Idilkiiba waa dhinaca sawirqaadista Maxamed Caqli Hadi, Siciid Maxamed Daahir iyo dhammaan howlwadanada Telefishinka Qaranka Somaliland oo meel kastaa joogtaan ba idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha.